Waddanka Turkiga qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ayaa ka bogsooday cudurka coronavirus, waxa uuna ka mid noqday muwaadinkaasi Soomaaliga ah 105 qof oo waddankaasi Turkiga laga soo saaray cisbitaalada kadib markii ay ka bogsoodeen cudurka coronaviruska. Waxaana guud ahaan sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo cudurkani coronavirus ee waddanka Turkiga. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee Mersin waddanka Turkiga toos hadda ugu jira Ibraahim Maxamed Cumar oo ah wiil Soomaali ah oo ka bogsooday cudurkan coronaviruska, islamarkaana jimcihii laga saaray cisbitaalkii lagu daweynayay. Ibraahim, sidee ii maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, walaal.
Waaya Ibraahim, waxaad warbixin inaga siisaa marka hore xilligii cudurkan coronaviruska lagaa helay goormay ahayd?
Waxay ahayd qiyaastii 11 maalmood ka hor. Laga bilaabo maalintii la iga soo saaray isbitaalka.
Markaa halkeed Waayahay, calaamadaha markii ugu horreysay ee aad isku aragtay goormay ahayd, maxayna ahaayeen calaamadaha?
Safar baa markaa ku jiray, waxaan isku arkay qandho yaroo meel dheera ama jirkoo aad u kulul.
Xaggeed ka safartay marka hore, Ibraahim?
Waxaan ka safray magaalada Muqdisho, waxaan transit ku ahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marka intaan Dooxa joogay ayaa waxaan isku arkay qandho oo meel dheera iyo dhuuntoo yara cuncunaysa iyo qufac yaroo meel dheera.
Waayo, Dooxa intaad joogtay, Dooxa intaad joogtay garoonka miyaad ka baxday mise garoonka uunbaad ku sugnayd?
Marka adigu Hotel waxaan degay garoonka dhexdiisa ah.
Haye.
Marka muddona waan ku sugnaa ilaa iyo dhowr saacadood oo qiyaastii gaaraysa ilaa iyo 8 saacadood ayaan xaggaa ku sugnaa. Oo ahayd xilliga aan ku sugayey diyaaraddii kale ee Turkiga iisii qaadi lahayd. Markii aan diyaaraddii Turkiga soo raacay soo ayaan waxaan isku arkay calaamado ay ka mid tahay qandho yaroo meel dheer aan aad u badnayn iyo dhuuntoo yara cuncunaysa iyo qufac yar. Adigu marba maalinba maalintii ka dambeysay, maalintii xigtay Turkiga aan joogay, calaamaduhu way soo yara kordheen. Halkii maalinkii saddexaad aan imid magaalada Mersin aan imid ayuu shakigaygii aad u soo kordhay oo ahayd in wax hergab oo kale ah ayaa, laakiin qandho yara sita, dhuuntuna qufac bay bilowday, qufacaasoo qufac aan ka dareemayo feeraha, qufac qalalan. Kadib ayaan waxaan garowsaday inaan tego goobta caafimaadka ee ku dhow. Waxaan tegey goob hosbitaal ahayd. Marka waxaa lagu yidhi halkan waa isbitaal maaragtay gaar loo leeyahay, waa inaad tagtaa isbitaalka dowladda. Isbitaalkii dowladdii ayaan tegey, qeybta emergencyha ayaan tegey, baaritaan baa laga qaaday. Muddo waxaan sugayey adigu dhowr saacadooda. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waa lagaa helay cudurkii, waxaana lagu seexinayaa qeybta karantiilka.
Waayahay, marka taariikhda aad Muqdisho ka tagtay ma xusataa? Dabcan bishan hadda aynu ku guda jirno gudaheeda ayay ahayd sidaan filayo.
Waxaan qiyaasayaa inay ahayd taariikh 15-kii bishan.
15-kii bishan Hadda aynu ku guda jirno ee 29-ka maanta ah.
Maarso. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay, marka karantiilka lagu geeyey kadib imise cisho ayaad ku jirtay halkaa?
Waxaan ku jiray ilaa maalintii laiga saaray 11 maalmood.
11 maalmood. Marka dawooyin miyaa lagu siinayay mise meesha uun waa lagu karantiilay oo wax intaa dheer ma jirin?
Aad. Dawooyin baa la isiinayey. Maalin kastaba waxaa ii imaanayay kalkaalayaasha iyo dhakhaatiirta, maalmaha qaar aan badnayn. Waxaa laga qaadayey maaragtay, waxaa la ogaanayay dhiigga iyo pressureka intuu la egyahay, qandhadu intay gaarsiisan tahay. Hadday qandho jirto waxaa la weydiinayay madax xanuun uu jiro, waxaa la isiinayay daawooyin uu ka mid yahay xanuun baabiyaha, barastamoolku ugu weyn yahay. Haddii cunnada aysan aanan cuni karin, saddexda jeer cunaa la keenayey. Haddaan cunnada qaadan karayna waxaa la isiinayey faleembooyin jirka nafaqaynaya.
Waayahay, marka lagu geeyey isbitaalka ee meesha karantiilka lagu geeyey, calaamadihii ma sii koreen oo ma sii bateen mise intii uunbay ku ekaayeen?
Dabcan intii un bay ahayd, laakiin qufiic oo kale aad buu sii noqday. Heer waxaan gaaray markaan qufacayo Feeraha uu aad ii xanuuno. Qandhadiina marmar ka dambeysay way kasii daraysay. Markii dambe waxaa igu darsamay wadna xanuun aan qabay ayaa markii dambe igu darsamay. Cudurka waxyaabaha halista uu dadku u keenayay waxaa ka mid ah qofka hadduu xaalad caafimaad hore u qabay, waxaa laga yaabaa inay dib usoo kiciso, iyadoo qofku isku darsanayo inuu la tacaalo ama jirkii ula dagaalamo, ama ha ka adkaado ama yuusan ka adkaanin cudurkii iyo cuduraha hore qofka hore u qarsanaa. Marka dhibaatada ugu weyn ayaa taa ah.
Waayahay Ibraahim, markii aad ka bixaysay Muqdisho, imise cisho ayaad joogtay magaalada Xamar?
Xamar waxaan joogay muddo bil iyo ka badan baan joogay safarkii markaa ka horreeyey.
Xaggee ka timid intaadan Xamar imaanin?
Qiyaastii waxaan Intaan Xamar imaan waxaan ka imid Chinaha, kadib waxaan soo maray Malaysia oo aan joogay ilaa iyo tobaneeyo maalmood.
Waay.
Kadib ayaan imid magaalada Muqdisho.
Waayahay, marka xaggeed is leedahay xanuunkan dabcan wuu kaa soo raacay? Ma Turkiga gudihiisaad is leedahay, ma intii Khadar aad ku sugnayd, ma cudurka ayaa kuu qarsoonaa? Qiyaasta ma jiraan wax laguu sheegay halka xanuunkan aan ka soo qaaday?
Horta dadka culummada sida ay isku waafaqeen cilmigan caafimaadka yaqaana, cudurka qofku ma qarsanaan karo wax ka badan 14 maalmood, jirka kuma qarsanaan karo. Marka sidaan isleeyahay, intaas safrayay diyaaraduhu waxa lagu neefsanayo hawadu oxygen saxa ma aha. Waxa ku jira maaragtay dad baa diyaaradii lagu safrayaa, airportada transitka lagu, dad badan baa cudurkii qaba iyagoo aan is ogeyn faafinayana. Marka waxaan isleeyahay intii muddadaa aan safrayey oo safarka aan ku jiray oo dhowr meel aan sii maray, dhowr diyaaradood aan raacay, ayaan isleeyahay inuu cudurkii igu haleelay.
Marka waxaaba suuragalay intii aad Muqdisho joogtaba cudurka inuu qarsoonaa oo ku hayay.
Maya, ma qarsoonay. Sababta waxay tahay xilliga aan ka imid Aasiyada fog bil ka badan bay ahayd. So marka bil ka badan cudurkii ma qarsoomi karayo.
Ma qarsoonaan karo. Ha, bil ka badan aad Muqdisho joogto, Soomaaliya joogto.
Ma qarsoonaan. Aad iyo aad.
Da'daada imise sano jir ayaa tahay, Ibrahim?
30-ka ayaan ku dhowahay.
Waayahay, marka daawooyinka xanuun baabiyaha uun ayaa lagu siinayay, wax kale oo dheeraada ma jirin. Muddo 11 cisho kadibna waxaa lagu yidhi waa bogsootay, cisbitaalkana waa lagaa soo saaray. Sow sidaa maaha?
Aad iyo aad. Jirkayga difaaciisa yara adkaa maadaama dhalinyaran aan ahaa. Marka xanuun baabi'iyun baa laigu akeeyey. Waxa kaloo soo raacay waxay ahayd wax jirka lagu nafaqaynayo iyo daawooyin kaloo wixii kaloo markaa jirka ku jiray, sida wadna xanuunka lagu daaweynayo oo kale unbaa jiray. Waxaa intaa soo raacayay marka intaan isbitaalka ka bixin waxaa la xaqiijinayaa in laga qaado dhacaan kale oo lagu sameynayo baaritaan kale markii xaaladaada ay kasoo noonaato sidii hore, taasoo lagu xaqiijinayo in viruskii uu jirkaagii ku jiro in kale, lianna lama doonayo in ummaddii lasii halakeeyo, suuqii lagugu sii daayo oo magaaladii, iyadoo aan la hubin in cudurkii jirkaagu ka baxay iyo in kale. Markii la xaqiijiyey in jirkaygu ka baxay ayaa lii ogolaaday in qeybta karantiilka laga saaro.
Marka ma qayb kalea lagu geeyo oo isla cisbitaalkii ah mise gurigaaga ayaa lagu diray?
Waa laiga soo saaro. Waxay meeshaa rabtaa tegi kartaa, arrintan xaaladan kale oo ku haysatana iyaduna waa lagula soo xiriirayaa. Marka maalin kastana isbitaalku laba jeer buu isoo wacaa.
Marka maxaa kaloo ku haysta? Ma xanuunka wadnaha miya?
Xanuunka wadnaha ay haystahaa oo keenay inuu soo dib usoo kaco markii ugu dhacay viruska.
Cudurka kugu dhacay. Ma aragtay dad Soomaali ah oo xanuunkan iyana qaba oo ama cisbitaalka kula jiifay ama aad maqashay jooga Turkiga?
Aad iyo aad. Ma maqal. Sida ii sheegeen howlwadeennada isbitaalka, anigun ahaa qofka keliya ee Afrikaana isbitaalka marka xaaladan darteed loo dhigay.
Waayahay Ibrahim, dadka Soomaalida aad bay ugu welwelsan yihiin cudurkan. Markaad Soomaaliya eegtana dad badan ayaanba ku baraarugsanayn khatarta cudurkan. Maxay tahay fariinta aad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya kuna daawanaya?
Waxaan isleeyahay laba qoloba meel khaldan bay taagan yihiin. Qolada sahalsanaysa isle cudurkuna ma jiro way khaldan yihiin. Kuwa islena maaragtay isdhiibay ee quusta taagana isle cudurkii waa loo baaba'aya islena iyaguna qiyaas khaldan bay ka haystaan. Cudurka hortiina waa la dhimanayey, isagana sabab waa looga dhigi karaa qofka. Cudurka hadduu dhamaadana waa la dhimanaya, waa wax Ilaahay taa qoray, Ilaahay baan u daynaynaa.
Wixii ka soo haraa cudurku waa wax jira ee u baahan ka hortag, una baahan taxadar badan iyo dhayalsi ma geli karayo. Marka anigu waxaan Soomaalida ku leeyahay, yaanan la dhayalsan, ha la dadaalo, cudurkii ka hortagiisana ha lagu dadaalo. Marka iyadoo qadartii dadaalkii u socdo, haddii qadartii timaado, taasi hadee waa wax Ilaahay keenay, laguna loona baahan yahay in lagu qanco qadarta iyada ah.
Waay, wax talooyin aad kala siinayso oo aad leedahay waxaa isticmaala ama caafimaadka ahaan iyo cudurkan ka hortagiisa way u wanaagsan yihiin ma jiraan?
Dad walba wax way sheegaan, laakiin waxaan isleeyahay anigu caafimaadkana aad uma garanayo, laakiin waxaan isleeyahay tilmaamaha ay hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh iyo dadka caafimaadka yaqaana ay bixinayaan in la qaato ayaa ugu wacan, sidaasaan isleeyahay.
Ibraahim Maxamed Cumar oo ah wiil Soomaali ah islamarkaana ku sugan waddanka Turkiga ayuu kaasi ahaa oo ka bogsooday xanuunka coronaviruska, isaga oo muddo 11 cisho ah ku jiray cisbitaalka dowladda ee magaalada Mersin, halkaasoo ugu dambeyn laga soo saaray markii uu ka bogsooday xanuunkan. Wuxuu Ibraahim naga codsaday inaanan isticmaalin sawirkiisa, sidaa daraaddeed ayuuna u jeclaaday dhinaca kale in uu baltalooyin iyo fariin u diro shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim aad uu u mahadsan yahay. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey, anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.